Korontana way ii gelisay, biyana way ii gelisay. Yaas, abaalkaas waa u hayaa. Sidoo kale adiga waa i caawisay, waxba lacag ma tarta, laakiin abow, qofka muslimka lama nabo. Hay, qolkaygaa lagu caawiyey, caaway nabta Faadimo. Waay daad proof adduunka ilaah caddeynaa jirto. Xuseen usoo dir markaa qolkaaga saarnaay oo qolkaaga liigu caawinayo, usoo dir Xuseen. Daadis waa hadda Xuseen qolkiisaba waa saaran hee. Xuseen abo, waa mahadsan tahay intay caawisay, aada u mahadsantihiin. Gabdhahay caawiyey, wiilashay caawiyey, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo dhammaantiin, kheyr Allah idin siiyo. Qof kastoo i caawiyo kheyr Allah siiyo, qof kastoo waxay siiyey kheyr Allah siiyo. Waxba maal adduunyo waxba maaha, waa laga tegaa, karfan cadaa laga qaadanaa, qiimo maba lahanba maal adduunyo. Waxaa shaqaysataana lagu dhargaa, xoogga ku shaqaysa lahaa iyo caafimaadka ku shaqaysa lahaa. Iigu duceeya Ilaahay inuu isiiyo. Waana mahadsantihiin dhammaan intii caawisay, jannadii Allaha geeyo. Aada u mahadsantahay Xuseen, aada u mahadsantahay. Abaalkaas waa kuu hayaa Xuseen. Waa inad aa qol u kori lahay. Waxaa ogaa qol haddaa koro saanoo kale inay igu dhacaysa, waana ogaa inay igu dhacaysa ani. Waayo qof markuu shaqaysanayo, horumar sameynayo, rabo inuu dadaalo, karti leeyahay, qof usoo baxa lama weynaayo aboowe. Waana mahadsantahay Xuseen, abaalkaas intaa noolaa waana kuu haynaa.
May maqlaysaa?
Waana kuu hayn doonaa.
Oy suur, may maqlaysaa?
Waa kuu haynaa Xuseen abaalkaas aboowe. Hee.
Aniga gabdhaha ila shaqayn jiray, gabdhahaas ila shaqeeyo lacag badanay ii sheegi jireen. Markaan dhaho maxaa soo dhacay, waxay dhihi jireen 2000-aa haynaa, 1000-aa haynaa, 800-aa haynaa. Adiga maanta o dhan meesha ii saaran tahay, dadka lacagta gurayana 100 way dhaafi waayeen. Waa ogeed haddaay akoon khaldana lacag lagu guray. Adiga maanta waxaa ku soo hagaagtay, waaba la kala shakiyey, caadi noqotaba. Sababta aniga gabdhaha lacag Lacagtaada lacag fiicana dadka siin jiray, laakiin maanta dad lagu kalsoonaan karo oo lacag aan ku ururin karo ani ilama joogin dee.
Aniga TikTok waa aqaan.
Saas darteed baa maanta adiga waxba lagu caawinin.
Abo, aniga waa xanuunsana ahay, abo.
Lacag yarna adiga lagu siiyey, ma garatay?
Abo, ani fiiri, haddii xataa kaba soo qaado hadda qolkaaga leeba imaadaba, haddaan qol walba koro xataa waa mudanahay. Hooyo xanuunsanoo beer kala ahay. 2 year ka hor markaa arkay TikTok in qabiil iyo wax ka socdaan iyo qurun iyo dagaal ka socdo, aan faraha kala baxay, ma soo korin. Hal maraa lii caawiyey gabadhaas Saadaa maa Saada inkiro, because Saada way caawisay, $230 dhar ku bilowday, koronta ii gelisay, biyo ii gelisay, abaalaan u hayaa. Reer TikTokna waxay yaqaanaan inta kubood inta kubood qof la caawinayo ma arki karaan oo walaashooda oo dumar ah.
Okay, midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa.
Anigu dumara ahay aboowe, waana mahadsantaha aboowe. Abaalkaasna jannadii Allah ku geeyo, cimrigaaga Allah dheeray, caafimaad Allah ku siiyo, waxaa jecesha Allah ku siiyo, kor korna Allah kaa dhiga.
Ma maqlaysaa?
Aboowe, aboowe.
Qofaa hoos wuxuu igu soo qoray Faadumo Daahir Candhaa soo diray, ma garatay?
Aniga been ma sheega.
Adiga ma aha.
Aboowe. Qofka bil'aan wallaahi ima haysto caawa way nafta.
Adiga ani ifahan bila ifahan adi aniga adiga ma aha inaanan adiga ku caawinin.
Laakiin
Faaduma la soo diray baa la yidhi, hoosaa lagu soo qorayaa. Aniga waxaan ma aqaano, si aanan qofna u caawinin Daahir Candho ayaa Faadumo soo dira, hoos laigu soo qoray. Waxba kama ogi hadday
Daahir aniga fiiri, waa u tegey, waa kuu sheegay. Daahir waa u tegey, aboowe caawi baa iri. Wuxuu yidhi waraaqadaha aa wadata waa been. Isbitaalo ii diray. Markuu soo ogaada inaa xanuunsanahay, 5000 baa ku siinayo yidhi, hadday run noqoto inaa xanuunsan tahay. Wuxuu ii diray isbitaal Cabdiraxmaan Macalin Fiqi la yidhahdo oo in adeerkaya. Anugu gabar sacadaanahay. Markuu ogaada inaa xanuunsanahayna, Daahir qolkiisa waa laisku kay tuurtuuray, ma garatay? Waa laisku kay tuurtuuray. Gabdhaha Sacad wax kale iga aaminsan yihiin. Maanta halkaas inaan ku ooyo, waa laisku kay tuurtuuray aboowe, layma caawin, ma garatay? Daahir maanta anigaasaa dad ii xiga, waa walaalkay. That's why inuu i caawiyo ahayd.
Hayo hooye, horta ha ooyin, maaragtay? Anu waa kaa danqanaya, waana kaa naxayaa, ha ooyin.
Abow, qofka haddii la yidhaahdo asaa waraaqad wato aad tiraahdi aniga ilmaan haystaa, saqiiradaasaa xilligaas iga soo jeejeedo, adaan kuu imid, waayaa kuugu imaaday. Daahir wuxuu yidhi waraaqadaha aa wadata waa been. Marka aa yidhi abow, hadday been yihiin meeshaa ku qanacsantaha ii dir, buu ii diri Cabdiraxmaan Macalin Fiqi. Markuu ii diri Markuu ogaadu yidhi hala soo saaro Suur.
War shaashadan garaacniyo. Shaashadan hala garaaco.
Waaye arrinkeeda serious waaye. War yaa raasi noolaahow, qabiilka aniga ka dhashay Sacad maa qabiilka le qabiilkaa loo sheergaray, yaa raasi noolaahow yiri Daahir. Aboowe, aniga Sacad haddaa aana Ilaaha iga dhaliyey.
Caawinaadna xoog kumaliyi, xoolahoodana ani inay caawiyaan qasab kumaliyi. Hooyaan ahay, hooyana ilmo weligeeda dhali jirtay, weligeeda qofka bilaadankaa dhib dareemi jiray, qofka bilaadankaa wuu xanuunsan jiray. Waan xanuunsanahay, waa liigu tiigtiigsaday. Hooyo kartilaha weliba ahay. Hooyo haddii maanta aa wax siisa shaqaysanaysaa aniga ahay.
Okay, haddaba midaan kuu sheegaa.
Abo.
Horta hooye ha ooyin. Aniga ceebay igu tahay hooyo Soomaaliyeed qolkayga ani inay ku dhex oydo. Ani intii karaankayga eed waa kuu ururiyey, waana ku garab istaagay, waktigaygana ani adiga waa ku siiyey. Hadda waxay maraysaa inaanan aniga qofna caawinin oo qofkan caawin lahaaba qof inta lasoo diro in qofkii markhaati beena lagu furo, si aanan aniga qofna u caawinin. Arrintaa dadka ka shaqeeyana Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa wax kasta arka. Anigu dee hooyaday oo kalaa tahay, walaashay oo kalaa tahay, waa ii timaaday, waan ku caawiyey, sax. Laakiin kuwa ku hor istaagay, kuwa kaa hor istaagay maanta inaan ku caawiyo, kuwa kaa hor istaagay maanta inaadan waxba helin, ayagay u taallaa. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Anigu eed kuma lihi.
Xuseen, ani abaalaan kuu Ani walaalkay abaalaa kuu hayaa.
Anigu walaashay baa tahay, anigu waan ku keenay qolkayga, waqtigaygaan ku siiyey, waana ku caawiyey, laakiin dee
I know, I know, abo, I know. Wixii Ilaahay ii qorna meeshaas, waxa horta Ilaahay ii qorna amaan qaadanaa waa maya. Wixii Ilaahay ii qoran waa helaa, waxa Ilaahay ii qorina waana helin. Laakiin abaalaa kaaga hayaa. Muhiim maahan qofki inuu ku caawiyo, laakiin waa inuu ku respect gareeyo, hooynimo kuu soo dhaweeya, hooynimo kuu dareemaha, walaalnimada kuu muujiyaha. Qofka adduunka walaal lagu yahay, waa in qofka hooynimo iyo walaalnimo kuu muujiyaa, ma fahante? Waana mahadsan tahay, abaalaana kaaga haya. Qof oo ma ahi oo doqona.
Hadda maxaa tala ade? Aniga lacag meesha kuma hayo. 380 basa hadda ani aan guray, waa ka xumahay. Dhowr kun inaan kuu guraa rabay.
Aniga abo waxaa isiisay, waxaa rabay inaan ku shaqaysto, caanahayga ku gato, waxa malabkayga ku gato, isbitaalkayga ku aado, cid bil aadana aanan dhihin halay caawiyo mar dambe.
Caasho, ma maqlaysaa?
Oon aniga maa kartila noqdo, laakiin Ilaahay maba ii qorin ba
Halow.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
abo.
Maamada ma caawinaysaa?
Maya, lambarkeeda ii soo qorto, wixii aan awoodo usoo dira insha Allah.
29 oo waxaad soo dirtay, lambarka maamada lagu caawinayna hoosu yaallaa, soo ma ogid? Maanta o dhanna qolka waa joogta, haddaa maamadan aa wax siinaysid.
Insha Allah, wixii Ilaahay iga soo qaado waa soo siina. Lambarkaada ii soo dir, maamo.
Iyada ku soo miya?
Furaha waa
Lambarka maamada lagu caawinayo hoosu yaallaa, iyadaad leedahay ha ii soo qorto. Haye, 30 ubax baad soo dirsatay.
Haye.
Furaha waa 7053717. Lambarkayga Soomaaliya waa ka, abaayo.
Haye.
Maama, wiilkii raaca, wiilkii ka daba tag.
Waa tagaa abo, insha Allah.
Waxba isu qorteen soo maa?
Yaa abo, may, waxba uma qorin. Ani markaa qolka ka degta le wiilka arki karaa, si kale kuma arki karaa.
Lacagta Lacagtaas inay ku soo gaadhay iisoo sheeg. $383 waaye. Inay ku soo gaadhay iisoo sheeg, insha Allah.
Waa imaanaani qolkaaga walaalkay, hataa mar walba ku imaanaani. Wixii Ilaahay ii qoran waana mahadsantahay Xuseen, aada u mahadsantahay abo, 100%.
Haye. May, maalin kale ii imow, maalin kale. Maanta tan waa dhacday. Ilaahu berri ha ahaato.
Haddaa kuu imaadana saan oo kale ay kuugu soo korkorayaan, anaa caawiyey, anaa yeelay, dad la soo adeegsanayo.
Ani weligay la iima soo korin. May, maanta ka hor ani la iima soo korin, ma garatay? Maanta le la ii soo koray. Weligay qof aan caawinayo macnaha aniga ee la iguma maamulin, ma garatay? Teeda kale, dadkii ila shaqaynaya maanta iga maqnaa, tiimkaygii lacagta ururin lahaa, tiim dad waxaa jiro Ilaahay ka cabsada, lacagta ururiya.
Wallaahi.
10,000 hadday ku dhacdo dollar aan ka cunayninba ani ila shaqeeyo, masaakiina oo dad daacada. Dadkaas maanta
Ani gabar xanuun ani waa xanuunsana Xuseen, haddaan mar kale idhahaysin waa ku caawinaa.
labada gabdhood maanta ma ila joogaan. Haddii ila joogi lahayn waa dhirgi lahayd yah.
No problem abu, haddaa idhahaysana mar kalaa ku caawinaa. Suur iisoo qabta dhawaa la iisoo share gareyna, waa kuu imaanaa markay tiimkaaga imaadaan. Ani hooyo xanuunsana aan ahay, waa kuu sheegay aboowe. Garab istaag waa u baahanahay, garab istaag waa u baahanahay aboowe, inaan shaqaystaan rabaa. Garab istaag fiican
Okay, berri ii imow. Berri.
Garab istaag fiican inaa ii muujisaa rabaa, waayo dadkan Soomaalida qol kale ma tegi karo.
Ma maqlaysaa?
Haddaan tago saan oo kale Xuseena caawiyaa liileeyahay. Meel kale ma aadi
Okay, ani ma maqlaysaa?
Aboowe.
Berri ii imow. Gabdhaha wax ila caawinayaan kuu ballaminaa, ayagaa kuu gurayo. Maanta waan khalkhalnay, dad ila shaqeynaya ma jirin.
Far keliya fool ma dhaqdo, keligay baan ahaa. Lambar lacag lagu huruuriyo ani ma hayo. Berri ii imow, gabdhaha caawaan wacayaa. Waxaan leeyahay maamaa jirta maanta ii imaatay, wax fiicanna ma siinin. Marka berri igu soo laabo.
Walaal, horta luuqa ma lagu soo dhigi karaa war mise WhatsAppkaaga ii soo dhigaysaa si aan kuugu soo diro xaaladayda caafimaad, adigana indhahaaga ugu aragto? Waa la yidhi waa laga fiican yahay.
Hooyo fiiri.
Nadartu saa u dhahda.
Hooyo fiiri, anigu waxaa ma aqaan.
Xaaladayda markaa ogaatid waa i caawi lahayd. Daadis waay xaalad adagaa ku jira, aboowe.
Waad i caawin lahayda oo hadda kuma caawinaya miya marka?
Macnaha kama wada, waa la yidhi xataa dadkan soo korkoraayo dhan ma
Aniga waa la yidhi waxba igama gelin, hadalkayga maqal. Berri baan ku caawin, tiimkaygii baan caawa wacayaa, berri bay ii imaanayaan, adna berri baad imaanaysaa. Anuu warqadkaagama baahni, boog iskuma lihi, caddayn kaama rabo. Berri ii imow, gabdhahaasaa iman, waa lagu caawin. Adoo daaqadda saaran baa waxaaga qaadanaysaa. Ani dadka ma baarbaaro, kaamerad furo iyo caddayna tus ani ma dhaho.
Maya, xaaladaydan ku tusilaa aboowe, waa mahadsantahay.
Waxba ana adaha i tusin, waxba ana adaha i tusin. Imow, wuxuu Ilaahay kuu qoro qaado.
Keen hooyo.
Ani Daahir Cali Sumiy, Daahir Cali soo dadka guryahooda gala oo dhaha warqado keen, inta keen. Anu ma hayad baan ahay? Ana hayad miyihi. Wiilkaaga oo kale, walaashay oo kale taad tahay, waa ku soo qaban. Wuxuu Ilaahay kuu qoraad qaadan bes. Maxaa ani daba dhigay warqadahaaga isbitaalka iyo waxaaga?
Thank you aboowe, aad waa mahadsantahay.
Okay, berri ii imow bes.
Haye aboo, boqorkii la dhasho, waa mahadsantahay.
Haye inaadeer, soo duceyso insha Allah. Berri Ilaahay in wax khayr qabo oo kula kulmiyo.
Thank you aboo, qalbiga kaa ogsooni. Guuleysa aboo, cadowgan Allah kaa qabto. Waxaa jeceshaan Allah ku siiyo aboo.
Amiin, Allah.